Saacaddan wax inta ku saar maxaa waaye? Waxaan xunka horta saashan meesha ku dayanaysa dhaafane. Waa fiiri, kam ayaa kaa siin aniga waa ku sheegay. Dib dambe waxaa ili naag wada saa istaagto ama wax afaaraha ku saabsan ay weydiiso. Lacagtaasna adaa qaati, iska sii naagtaas. Ila soo hadlaa ku saaye. Laa caloosh weyn.
Waa kana fiir, wuxuu asi soo shaqeeyay maahan badarka maanta deen kusoo qaaday mar bali uu qabsanay. Cunugeyga hadda muxuu cunaa dugsi hadduu ka imaado? Uqubadeena maray kaa soo bixi doontaa, mar maanta ah maalin maanta aan ahayn waa ka shalayn doontaa insha Allah.
Fiiri, waxaan ku weydiinaa. Ani waa bakaata qolka kaasi gala, sababta la garo nuuciis maxaa waaye?
Yaa waay?
Ani waaye.
Adigna yaa waay?
Zaynab, gabadha deynta kugu leed waaye.
Yuusufow.
Hee hooyo.
Kaal hooyo, gabadhan albaabka ka fur.
Haye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Abaa Kursi soo qaad, soo fadhiiso.
See taabaa? Kursi ma fadhi ma rabee ee deynteedaa rabaa.
Abaayo Seynab, daraad lema isla hadlin ani aaday.
Abaa daradaas la hadalna ma rabna, lacagteeda u baahanahay. Ninkaa shal wadadaas ku arkay lacagta siyaada wuxuu naagta deynta markaa siis anima ku ogaa mise anima ii sheegtay. Ninkaa naagtada kula lacagteeda siyaada iyadoo doon oo dhan lacagteeda u baahanahay.
Horta abaayo wax ma isla waynayna, kursiga soo qaaday fadhiiso.
Abaa fadhi uma imaana, deynteeda rabaa.
Haye Maxamed, deyntaada waqtigaa kuu qabto waqtigaas ku siina. Horta ninkaas maa deen kaa qaatay mise anaa kaa qaatay?
Ninka aad maku qaba qaad ma laho.
Wuu i qabaa, laakiin anaa waqti kuu qabta maano, anaa deynta iga rabtaa. Ninkaas oo waxa u weydiisa qalad waaye ba anaa iga qaaday.
Qalad ma aha Ninkaaga waa xuquuqdaasay saarantahay, deynta inoo isii waa maxaa? Waxaa soo qaadaas ma cunayno.
Hadda waxaas ka bax, anaa deyntaada ku siinayo, waqtigaa kuu qabana.
Muddo ii qabo, muddadaas lacagteeda kaa xolba il kuntadaas kale mas'uuliyadeeda shaqa kul shaqo ma kuleeyahay. Waxaa kuu geysan cid oo raaca karta saacaas male lacagteeda haddii kale meel ay saaran.
Haya baa dhib malaan, bishaan hadda socoto 19 mareys markay dhammaato waa ku siina 11 bere kadib insha Allah.
Diyaar waa kaa suga, laakiin yaa kaa waayin haddii kale nidaas ku xumaanina ku tasho.
Wax ma isla weynayn insha Allah.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay. Wala gabadhan maanta soo xunay ila hadasho. Balaa qabiil ama la soo hadlay gabadha igu soo tataabtay. Gabadhan weligay waxaan ku arkin be. Bismillah, ilaahu deynteeda iga sahal. Yuusufow.
Hee hooyo.
Kaalo caaga in soo qabo bariiskan biyeyste.
Hooyo. Maamada hadda imaanis maxaa isku haysateen?
Maamadaas hooyo si walba iskaga qaylisa, xaqay u leedahay. Iska dhaaf, lacag deyn ay igu leedahay.
Haye.
Sababtay aniga macnaha waddada naagahaas aan kaga marla ee usoo dirtay maxay tahay? Maanta ayadaa ka shalaan, maanta ayadaa ka sheekeyn doonta sababta ay naagahaas ugu soo diraysa aniga. Fiiri, adiga waxaan ku weydiinaa, naagaha ay ugu soo diraysa 90-ka oo markaa waddada maraayo oo weligiin aan arkin filin aan ka daawan intay waddada istaagaan inaa sida iskooliska ila hadlahay. Aniga naagahaas macnaha sababta ay ugu soo diraysa maxaa waaye? Naag maan lacag soo deensaday.
Annaga kugu soo dir malaha, naagta ayadaa ku qabsatay.
See i qabsanaya macnaha? Naagtaada lacag ku leeyahay dhahday, isku naagtaada lacag ku leeyahay dhahday. Lacag $120 naagta sac ka soo qaaday intee geysa adi? Fiiri, adi ila hadal. Maanta kabaa kaa sii rabaa. Si fiican ila hadal. Naagtaas lacagta $220 ka soo qaaday xagee geysi?
Waxa ayaanta dhan cunaysa intee ka keenaysa? Adimaa soo shaqaysay.
Adi maa soo shaqaysay?
Haa.
Ana saas ila hadlin. Caafimaadka ka fikirsan ila hadlin aniga. Maanta adii cunugaanba waxaa waaye in nafsidina galaa ka baqaayo. Wara waxaa kaa rabaa naagtaas ninkaas hadduu meesha soo mara qabsa adi maa dhahay.
Ani waxaa dheh ma laha. Inaa ninkayga tahay maxaa moogmay u qabtaa meeqsanaa gurigaan degannahay.
Saacaddan wax inta ku saar maxaa waaye? Waxaan xunka horta saashan meesha ku dayanaysa dhaafane. Waa fiiri, kam ayaa kaa siin aniga waa ku sheegay. Dib dambe waxaa ili naag wada saa istaagto ama wax afaaraha ku saabsan ay weydiiso. Lacagtaasna adaa qaati, iska sii naagtaas. Ila soo hadlaa ku saaye. Laa caloosh weyn.
Waa kana fiir, wuxuu asi soo shaqeeyay maahan badarka maanta deen kusoo qaaday mar bali uu qabsanay.
Cunugeyga hadda muxuu cunaa dugsi hadduu ka imaado? Kistiyareeda anigu deen ku soo qaado hadda iga daadiye. Uqubadeena maray kaa soo bixi doontaa, mar maanta ah maalin maanta aan ahayn waa ka shalayn doontaa insha Allah.
Fiiraad, waxaan ku weydiinaa, ani waa bakaata qolka kaasi gala, sababta la garan nuuciis maxaa waaye? Ishaak, maxaa la aamustahay? Sababta la garan nuuciis maxay tahay? Mis jugtii hadda mid ka daran kugu darartaa nafsadan ayo 90 aylo moments igalaas oo kuu sheegay aniga xilliga aniga gacan kuu qaadi doono ma dheeree.
Gacan qaadoo kale.
Waa kaas qolkaa gala dibta soo hadal anaa ku saaye.
Gacan qaadoo kalena ay dhiman haddaa jug igu disho. Ani nasiib xumiya noloshaan maxaa ugu noolaay? Ninkaa maalinta soo guursanaya walaa maalin kheyr qabtay ima ahayn. Hooyaday aabahay ima hawaarin, way ii duceeyeen. Hawaarkan meel oo iga imaada ma ogi. Dhib malaha, noloshaan rafaadka mar un waa ka bixi doonaa insha Allah.
Hooyo, macalinka dugsiga la soo dhaqsadoo dhaan gaajaanayna heese, maxaa sameynaa?
Hooy, badarkii aa kuu kariyey kii aabbaha intuu imaado badarkii haraantiye. Wuxuu asi soo shaqeyn manaan badarkii kasteera kuu reeban oo iga haraantiye. Dhib malaha hooy, meelaha kuu galgalaha dugsigaaga iskaaga noqo.
Haye hooyo.
Haye hooy.
Maanta maxaa sameeyaa? Gaajaa i heeso, badarna ma cunin. Aabbana aabbo fiican maa walaahi. Hooyo iyadoo uur leh oo maalin kasta dilaa. Dugsiga lacagtiisana ma naga dhiibaay. Badar waxaa ku cunana mana siinayo. Hooyadayna meel kasta ay gasho dhar soo dhaqdaa. Dugsiga lacagteedana iyada iga dhiibtay.